Liibaan, Liibaan, soo dhawow. Naga dabagee BTC daadii iyo adiga saameyntuu suuqu kugu yeeshay. Haddaanu suuqu saameyn kugu yeelanaa, nala wadaag waxaad uga faa'iidaysatay.
Haa, war asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay kulligiin. Waxaan rabay horta arrintan tariffska iyo waxaaseta inaan ra'yigaygana ka bixiyo. Sheekadaaneta waa sheeko oo dee it started a long time ago, laakiin waxaa ka bilaabaynaa 1944 markii Bretton Woods agreementka la suubiyey oo muxuu ahaa Maraykan ay noqdeen world reserve currency. So sheekadaaseta waxaa waaye adiga haddaad gaal tahay oo diin lahayn oo evil aad tahay, waa deal adiga kuu fiican, because adigii lacagaa daabici kartaa, dadkii kaleetana ayakaa wixii xamaalayo, wixii productionka iyo goodska keenayo, ayaka they can export goods, adigiina waxaa export garaynaysaa inflation. So anyway, sheekadaas ita cabaaray u shaqaynaysa Maraykan, it was going good. And on top of that, hadda waxay iska dhigoyaan dad la khiyaanaya camal, laakiin this whole time ayakaa dad khiyaanaya. So waxaa waaye sheekadii markay qaraar noqotay oo la arkayo adduunyada meelay u socoto, adduunyada in la isbedeloyo, Maraykan way naxeen. Marka waxay dhaheen annagii waxa waaye middle classkeena wuu burburay, because haddaa adiga tahay muxuu ahaa the world reserve currency, that means lacagtaada awooday leedahay. And faa'iido kuguma jirto adiga inaa wax meeshaada aa ku produce garaysid, because hadhow markaa banaanka aa ku rabtid inaa waxaas ku export garaysid, dadkii kaleeta lacagtooda way kaa awood yar yihiin. So it's not ama ma kaa gadanayaan ama raqiis aad iyo aad inaa uga dhigtid waaye, and it costs more adiga basically for you to make it than adiga ay dadka kaa gadanayaan. So waa ku qasban tahay adiga inaa lacagta haddii ugu awood weyn haddaa haysatid inaa banaanka waxyaalaha laga suubiyo adiga aa ka gadatid. So dadkaaneeta khiyaanaday wadeen waxaa waaye lacagay iska daabacayaan say rabaan, China ka gadanayaan waxyaalaha ay rabaan China, laakiin dadkaaneeta baac maaha. China waxay suubinayaan waxyaalihii markay suubiyaan ya ay iska iibiyaan, lacagtoodii oo tabar lahayn waxay ku bedelanayaan US dollarska. That's why they were one of the biggest muxuu ahaa US Treasury buyerska China. So anyway, sheekadan, and on top of that, 2001 our World Trade Organization China ay soo gashay, inkastay Maraykan ka soo horjeeday China alaab oo legal iyo waxyaalahaas intay ku soo galeen meesha. So Maraykan already wayba sheekadaaneta 1999 aa lagu heshiiyey, 2001 na way soo galeen. So Maraykan dhibka haysta waxaa waaye they don't have they have a trade deficit. Waxa waaye adiga waxa ka baxo adi basically trade deficit ay haystaan. Chinana they have the opposite problem. They have too many things dad ka gatay raadinooyaan ayaka. So dadkan adi calaa kulli xaal sheekadaaneta xataa White House-ka ah ay ku soo qoreen meesha, waxay dhaheen annaga dhibkana haysto waxaa waaye world reserve currency-ganeeto trade deficit uu na gelsiiyey. So I think what they're trying to do, aniga ra'yigayga waaye, waxay rabaan inay ama iska dhiibaan muxuu ahaa world reserve currency statuskaneeto ama inay ku gudbaan muxuu ahaa lacag kaleeto like Bitcoin. So sheekadan idiin sheego the reason why saas u dhahooyo, all this tariff iyo waxaaneeto waxaa waaye smoke and mirrors. There's two things ay meeshaan ka rabaan. One waxaa waaye what the only thing they care about is China. China lay rabaan waxaaneeta inay ku suubiyaan. The reason why I say that is haddii aragteen sheekadii oo ku dhacday British poundka, ninkan George Soros, the Big Short iyo waxaasaa la dhahaa, lacagtaas saasay ku burburiyeen. Ninkaaneta hadda uu Donald Trump dalbaday oo secretary treasury ah, ninkaaseetuu la shaqayn jiray xilligaasitoo saas la suubiyey. So I think they're trying to do the same thing to China. Waxay rabaan currencygooda inay burburiyaan. Hadhow markay China currencygooda burburiyaan, waxay ku qasban yihiin inay ku soo ordaan dollarkaneeto, because sidii darooga camal ee dadkaneeto addicted uga dhigeen dollarka all around the world, because everybody lacagta waxay bursanooyaan oo awoodda leh. That's plan A. Plan B waxa waaye haddii lacag la daabacayo, waxaa loo baahan yahay wax lagu marmarsiyoodo oo lacag badan la daabaco. 2008 waxay ahayd financial crisis, 2020 waxay ahayd virus oo corona ahayd. Haddana a good excuse would be trade war, you know what I mean? So waxa waaye that could be another reason oo loo suubinayo. At the end of the day, laakiin indhihiina fura, every single thing wuu soo daatay, laakiin Bitcoin xoogay isku yeeshay. 76 waa laga hoos mari la'yahay. I don't know hadda inta hadlaya haddii 75 la gaaray, but laakiin aniga intaa fiirinaya oo stock marketka bear market level uu tegey, iska ilow kuwan kale coinyaashan kaleeto, Bitcoin xoogu isku yeelay. So this is telling you xataa ninkaaneeta oo sheekada ka dambeeya oo state secretary treasury Bessent wuxuu ku dhahayba Bitcoin waa store of value, afkiisu ka dhahay. So even the administration, all these states na weli waxay rabaan inay Bitcoin strategic reserve ka dhigtaan. On top of that, adigii intaa qiimaha iyo waxaas taa ku mahsan tahay, networkii oo Bitcoinka hash rateka all time high uu gaarooya. So adiga waxaa ku dhihi lahaa don't like noise kaaneeta iyo qayladaaneeta intaa iska dhagatirtid, follow the signal.
There's a clear signal meeshaaneta. Signalkaaseeto maxaa isha ku hay? Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
I get it.
That's how you make money.
Okay. So where should I like? Should I do stocks? Should I do crypto?
No, you don't use. Remember that. Here's my only advice to you. Don't use the market to make money. Use the market to grow money. The moment you think you're going to use the market to make money is when you lose your money.
Ah.
Make your money outside the market. Use the market to grow the money. Because let me tell you something. Rich is not wealthy. Somebody who has a lot of money in their bank account may be rich. Somebody who has a lot of things is rich. But they're living paycheck to paycheck. When that money stops coming in, they're fucked. Wealthy is when that money is making money for you. That's how assets work. Buy assets, not liabilities.